Kulankan ay isugu yimaadeen guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa waxaa looga tacsiyeynayay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistee Macalin Xasan Guuleed oo ahaa guddoomiyihii hore ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladda dalka Kenya, oo maalintii shalay ahayd lagu aasay magaalada Nairobi. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada Islii Ibraahim Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Xaaji Yaasiin oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada xaafadda Islii waxay uga tacsiyeeyeen geeridii ku timid Rabbi ha u naxariistee Macalin Xasan Guuleed. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada Islii Ibraahim Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Xaaji Yaasiin oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Islii waxay uga tacsiyeeyeen geeridii ku timid Rabbi ha u naxariistee Macalin Xasan Guuleed, waxayna Alla uga baryeen Jannatul Fardowsa. Sidoo kale mas-uuliyiinta guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa baaq u diray dhammaan bulshada ku nool xaafadda, waxa ayna ugu baaqeen inay ilaaliyaan amarka wasaaradda caafimaadka dalka Kenya, islamarkaana ay u hoggaansamaan amarada lagaga hortegayo faafidda cudurka coronavirus.
Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay inaan u tacsiyeyno Macalin Xasan Guleed oo guddoomiyihii hore oo Islii Business muddo ilaa 25 sano soo waday oo geeriyooday oo shalay aan aasnay. Nin maaragtay wuxuu ahaay shaqoodi badan soo maray. Wuxuu ahay macallinkii ugu horreeyay oo Soomaali oo ka dhiga iskuulaha sare. Wuxuu ahay nin maaragtay dadka u gargaaro, cidduu ka dhintay, walaalihii, saaxiibyaalkii iyo ummadda dhammaa oo Soomaalida ama Kenyaanka meel ay joogaanba ina maaragtay aan u tacsiyeyno. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu maaragtay janna firdowsa uu nasiibo.
Geeri culus baa nagu timi. Geeridaas culus ee nagu timi baanu tacsi, haddii Ilaahay xukmaya, halkan aanu uga diraynaa ehelkii, qaraabadii, islaamkii, Soomaalidii ama bani aadmiga oo dhan baanu uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timi Macallin Xasan Guuleed. Allah u naxariisto, oo shalay magaalada Nairobi aanu ku aasnay. Jannadii Allaha ka waraabiyo. Ururiyuu ahaa, ummadda ururiya, hantidiisa iyo xoolihiisa ku meel mariya. Nin wuxuu ahaa marka uu u baahdo isagu jeebkiisa ka maamula. Masaakiinta nin u roob buu ahaa, hooyooyinka iyo nin soo dhaqaaleeya oo muxuu ah kor soo qaaduu ahaa. Alxamdulilah, tii Ilaahay baa ku timid. Allaha u naxariisto. Codsi waxaan cod dheer waxaan ugu dirayaa dadka deggan oo dhan, rag iyo dumar, in ay ka dadaalaan xagga nadaafadda, lana ilaaliyo nidaamka dawliga ah ee la yidhi bahalkana afka ha lagu xidho, hana la kala yar durko, ha la kala fogaado, faradhaqa iyo saabuunta ha la badiyo.
Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.